Maasha Allah, guulaysaya. Magaca ya Cabdi lagu dhahaa miya? Maasha Allah, Cabdi, shaqaysaya abti. Gaargacana ku socota ma haysataa? Maanta jaanisaan ku siinaa. Walaalaha Soomaaliyeed maxaa ka codsane? Walaalaha Soomaaliyeed maxaa ka codsane? Baabuurka oo mataqaanaa lagu socdo, soo maahan? Oo hormuudka, midka lagu soconayo hormuudka meequu joogaa? Haye, maanta waa shaqaysanay, soo maahan? Baalkaana ku shaqaysataa. Waxaa ku weydiiyey abti, lambarkaaga meeqa waaye? Lambarkiisa +25 261 furaha 7 waaye, 05 91 86. Walaal macaan, wixii aa awooddaa ugu soo dir. Waxaa wiil mataqaanaa yacni cuuryaana misena mataqaanaa yacni gaari aan haysan shaqaysanayo. Keliya wuxuu u baahan yahay dhiirigelin, walaaltinimo u baahan yahay. Guulaysay abti yah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqsho wanaagsan oo aan alxamdulilah, Ilahay baa mahadiiskale caafimaadkana siiyey, subax cusub, waa cusub oo qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxaa la rabaa waxay tahay, haddaa hore iila joogta, la joogitaankaaga mahad celinaya. Like-ta dhac kusiisiin, share garay. Haddaadan hore iila joogina, soo dhawaa waan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan meeshaan kusoo gudbiyo muuqaal yar oo i taabtay. Waa wiil yar oo dhalinyaro ah ee haddana baahiyaha gaarkaa qaba. Allahu mustacaan. Wiilkii adiga almucuum wuu shaqaysanayaa, laakiin meesha uu fadhiyo iyo waxa uu u baahan yahay waxaan rabaa inaan idinla wadaago hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo mustaqbal leh. Dalkeennana waa dareemi kartaan ama qof kasta way taqaanaa, dadka baahiyaha gaarka qaba xuquuq saas usii badan kuma lahan. Haddii oo baasha maxaa la dhahayay waxbarasho la aadayo, kuwa fayoobaa loo dirsadaa. Hadday shaqo noqoto, kuwa fayoobaa loo dirsadaa. Hadday waxqabad noqoto, waxaa wax loo qabtaa baasha maxaa la dhahayay iskuul iyo waxbarasho iyo loo waxay adiga tixgelin badan lama siiyo. Waana dareemi kartaan meesha culeyska uu ka jiro. Waxaan rabaa marka inaan dhaho laba kelmad. Waxaan rabaa horta midda koowaad, waxaan leeyahay wiilka yarka ah inaan garab istaagno ee aan weliba u gadno gaariyo ku socdo oo intuu ku fariisto asi gacantiisa oo isku riixi karo oo gacantiisa oo baasha maxaa la dhahay uu ku waxaysan karo, dhulkana uga fiican, meeshuu doonana uu la aadi karo. Weliba waxaan codsan lahay midka elektarooniga ah ee waxaan ku dhahay asiga le intaa badhamuu leeyahay la waxeeyo wadaaya sida gaariga camal. Waxaan idin leeyahay adduunkaa walaal lagu yahay, aakhiro cid wax isku ah ma lahan. Adduunkaan walaal ku nahay, adduunka aan isku caawino. Ilaahay subxaana watacaala annagana suu noo caawiyo. Waxaa la rabaa dadkeena maatada ah ee nagu dhex nool ee baahiyaha gaarka qabaan, dadka kale way ka sokeeyaan, wayna ka xaq badan yihiin. Waxaa la rabaa marka hadduu Ilaahay nafta noo daayo, wiilkaas yarka ee dhalinyarada ah inaan ka jawaabno baahidiisa. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan leeyahay caafimaad iyo cimri dheer ha ku siiyo. Waxaan marka sameyneynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, gaarigaas aan u gadeynaa. Maxaa la rabaa marka? Gacmooda jiray wax ku gooyaan. Kaariyaa lala xiriirayaa, kaariyaa lacagta lagu dirayaa, kaariyaa baa gaariga soo gadaayo oo soo bandhigaa soo guddoonsiinayo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Gacmooda jiray wax ku gooyaan. Soomaaliyey, dadkeena baash maxaa la dhahaye dhibaatada noocaas oo kaleetaa qabo, waa in Ilaahay subxaana watacaala laguma uusan u weynin ee annagaana lagu tusinayaa. Marka waxaa la rabaa waxay tahay inaan dadkan baash maxaa la dhahay baahida noocaas oo kaleeta qabo qabaan inaan u yeelano ama aan u dhaganuulaano ama aan u yeelano fiiro gaar ah, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin leeyahay marka, haddaadan u awoodin inaad wax siiso, waxaa u awoodaa inaad muuqaalka u share garayso ee meel dheer aa u gaarsiiso. Waana kaaga mahad celinaya weliba, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan leeyahay walaalaheena iyo dadkeena dalkaa ka imaan waa ogtihiin, dadkan ka imaanna waa ogtihiin.
Waxaa la rabaa waxay tahay, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, in gadaal laysku fiiriyo backgroundkeenii dambe iyo dalkeenii iyo dadkeenii, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Intaasna waa wacyigelin bulshada aan ugu dhex jiro, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Aan wada caawino, aan wada caawino, aan garab istaagno, aan baashi maxaa la dhahay gaarigaas u gadno. Weliba haddii xataa la heli karo qof kafaalo qaadi karo cunugaas, haddii baashi maxaa la dhahay bishii wixii ku filan iyo hadduu waxbarasho rabo iyo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, ayadana waa ka wada waa laga waxeynayaa si ay noqoto. Laakiin hadda ugu weyn waxay tahay gaarigaas in loo helay, insha Allah. Waxaa ilahay muuqaalka xigay intaan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegay dalkiyo nabada, dadkiyo nabada iyo annagoo baahidaas ka jawaabnay, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.